Halkan waxaa fadhiya madaxda diyaaradaha Soomaaliyeed. Waxay maanta iskugu yimaadeen in ay soo gudbiyaan oo ciddii ay khuseyso ay u soo gudbiyaan cabashada ay qabaan. Diyaaradaha Soomaaliyeed, haddii la yidhaahdo diyaaradaha Soomaaliyeed maxay yihiin? Diyaaradaha Soomaaliyeed waa kuwii wixii burburkii ka dambeeyey dadka Soomaaliyeed shaqadii baaxadda lahayd oo dalka iyo dibaddiisaba ka jirtay kuwii soo qabtay weeye. Waa kuwii dib u heshiisiin kasta oo dowlad lagu yegleelaya ka qayb qaatay. Waa kuwa ayraboorada, dhowr iyo 20 ayraboor oo dalka ka jirta, koonfurtaba ha u badnaadeene, dhiiri geliyey oo qaybo badan oo ka mid ah contribution ay leeyihiin lagu dhisay. Ilaa hadda ayay siyaasadda dalka ka jirta iyo dhaqaalaha iyo shaqo abuurka intaba ay kaalin muhiim ah uga jiraan. Diyaaradaha muhiimaddaas leh runtii waxay u baahan yihiin ama ay mudan yihiin in loo turo dadka iska leh. Lagama sameeyo dhaqaale, laakiin mujtamaca ayaa ku nool. Mujtamaca ayay waxay u qabtaan khadamaad ama service muhiim ah. Cabashadoodu waxay ku wajahan tahay shirkadda Favori oo markii ayraboorkan la dhisay Aadan Cadde 2013-kii ayaa waxaa la siiyey kontraktiga handling-ka oo ay shirkadaha Soomaalida ay la galeen heshiiskaas, dowladduna ay korjoogteyneysay. Heshiiskaas diyaaradaha Soomaaliyeed aniga ayaa u matalayay oo u saxiixay dhinaca shirkadaha Soomaalida. Heshiiskaas markii la gelayay, ayraboorka capacity-giisa runtii waxaa lagu itaalay ama uu ku salaysnaa sideed shirkadood ama sideed diyaaradood maalintii inay service u sameeyaan. Kontraktiga lacagta lagula heshiiyey ama heshiiska lala galay waxaa lagu itaalay lacagtii ay geliyeen iyo diyaaradaha tirada yar oo ka shaqeeya ayraboorkan. Lacagtaas handling-ka ah aaday u fara badnayd, waxay laba ujibaar ka badnayd diyaaradaha dowladaha gobolka handling-ka loo sameeyo diyaaradahooda ayay laba ujibaar ka badnayd. Markaas wixii ka dambeeyey, Ilaahay mahadiis, waxaa kor u kacay garaafkii diyaaradihii isticmaalaya garoonkan, ama international ha noqdeen ama local ha noqdeen. Waxaan waxba iska bedelin oo halkoodii jooga qalabkii ay ku sameynayeen serviceka oo handling-ka ay ku sameynayeen, waxba iskama bedelin. Sidaasi si la mid ah waxaan waxba iska bedelin lacagtii aan ku heshiinay diyaaradaha markaas sideedda ahaa. Marketkeedu waa fiicnaayo, diyaaradaha Soomaalidu ma badnayn, laakiin hadda waxaa batay diyaaradihii internationalkii, ilaa sideed bay sii marayaan, localkii 20 iyo dhowr ayay sii marayaan. Suuqii ay haysteen sideeduna waa isla suuqii, waxba iskama bedelin. Iyadoo intaas lala daalaa dhacayo oo cabashooyin badan aan ka gudbinay inay qalabka hagaajiyaan ama ay dhimaan lacagta handling-ka, ayaa nasiib daro hadda waxaa la kordhiyey oo ay ku soo dareen charges cusub lacagtii markii hore aan ku heshiinay, annagoo wax heshiisa oo aan ka galnay aysan jirin ama aan ka wada fadhiisanay, maadaama ay ahayd heshiis laba daraf ah, annagoo aan waxba ka fadhiisanay waxay soo kordhiyeen charges cusub. Arrintaasaan waxaan rabnaa maanta cabashadeeda inaan u soo gudbinno cid kasta oo ay tahay inay wax ka qabato. Intaas ayaan rabaa inaan iraahdo, ragga kale ayaan u banaynayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.